Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan nahay dadka degan Buulo Tawfiiq. Waxaan ka cawanaynaa, maxaan dhihi jiray, isha korontada iyo, maxaan dhihi jiray, iisha biyo la'aan. Ugu daran horta korontada aad ay noo dhibaysaa, waayo ninka korontada aad u daba ordaya horta aniga ahaa. Ilaa xafiiska waxaan tagay iisha korontada oo anigi Yunis waa isdhibnay, dhowr jeer baan u tegey. Wuxuu dhahay, anigo korontadan, maxaa la dhihi jiray, iisha anigo waxay ka socotaa xagga dowladda laga haystaa mooye, mar hore aniga haddii lana soo amro waan keeni lahayn, uu dhahay. Waayo maxaa la dhihi jiray, dowladda waxaan rabaa inay ka jawaabto korontada, ma ayagaa noo diidan Kenya Power xagga maal noo diiday ama xagga dowladda? Dowladda waxaan ka rabnaa jawaab oo deg deg inayna siiso. Waayo maxaa la dhihi jiray, isheeg, anaga dadka dowladda soo doortaan nahay oo maxaa la dhihi jiray soo doortay oo codkooda soo siiyey. Aniga codkaadan ma ahan, maxaa la jiray, ayaga meel ku gaaraan mooye, aniga inaan meel ku gaarnaan codkaana u siinay. Waxaan ka rabnaa dowladda codkaana inuu noo shaqeeyo ama inuu shaqeynayo inay noo kala saaraan. Waxay ha ku sii talagalaan, waxaa soo socotaa doorashadii 2027. Kuuraad rabtiin la socda kuurihiini saad Buulo Tawfiiq ugu soo dooran laheedeen falkeeda gala. Waxaa laydinka rabaa kuurihiini saad Buulo Tawfiiq. Waxaa gobol xaar wax laa jiraa, soo gobol xaarta dadka hadda oo waxaa la jira aspirant wax raadinayo iyo dadka hore ku jiro, gobasha way idin fidan tahay. Waxayna idinku fidan tahay keli inaad noo keentiin koronto iyo biyo iyo waddooyinka naga hagaajisaan. Security lightna waa u baahannahay, waayo anaga ilmaan dhalnay. Ilmihii, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, habeenkii markii loo soo diro maxaa homework, heer waxay gaartay telefoonadii aniga inaan ifino oo telefoonadii hataa inay naga damaan, maxaa la jiray, habeenkaas telefoon la'aan ay nagu dhacdo. Maxaa waayo maxaa la jiray, ii sheeg, waxaa nagu jiifo waxa weyn dowladdii idinka waaye. Deeqow Barrow, adaan hadda warkaan kuusoo gudbinayaa, adaa MP-ga meeshaan ah, township MP adigaa noo ah. Haddaad leedahay niyow township kama mid tihiin, warkaada soo cadee adigana. Waxaa kaloon u dirayaa, maxaa la jiray, ii sheeg, Governor Nadiif. Waxaa weeyaan waa buuladan warba kama haysid horta, kuura maad ka hesha mooye, wax war oo aday hadda maanta ka hayso Ilaah abuurtay ma lahan. Waayo waxaa jawaab ku ah weligaadan kumaana arkinbo dhegta aniga Cali ahaantay hadda maanta magacaadan baa maqlo Nadiif, meelaa socotana weligay kuma arkin. Saddex mar baan kuureyga ku siiyey, kuureygana hadda ilaa hadda wax kama ahay meel uu gaaray. Waayo hadduu meel gaari lahaa maanta jawaabtaadan ka heli lahaa. Waxaan kaa rabnaa iskuulka waxaa weeyaan afar galaas bas weeyaan. Afartaa galaas waxaa xaggaada ka jiifa, xagga dowladda iskuulkooda way dhisteen. Waxyaalo badan noo ballanqaadaa jirtaan, ballanqaadna kaama hayna aniga ilaa hadda. Walaalow, ballanqaadii asaad u ballanqaaday inaad noo ofisaan rabnaa. Waa nin wadaadna isku sheegaysaa, ballanqaadda inaad soo guddaa la rabaa. Teeda kale, MCA-ga in badan buu nala shaqeeyey, khayr Allah siiyo. Halka MCA maanta oo MCA oo Garissa County oo muuqdo oo la yaqaano waa Abu, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda MCA telefoon ii qabto waxaan ka hayaa bis, maxaa la jiray, sheeg, Abu. Qof kaloo hadda telefoon naga qabanaya ilaa abuurtay maana arkin. MCA Abuuga waa beri waay, kii galbeed mooha la socda, kii galbeed kuma wadnaane, kii waa beri wayn kaan sheegayna, Abuugi waa beri oo laga soo doortaan sheegaynaa. Ninkaas waa maxaa la jiray sheeg, wuxuu sameeyey intuu noo imaaday iyo wuxuu noo kaata kuwii meeshan intuu aamini waaye yuu ka keenay Nairobi qoladan oo KLBC da oo ilaa wuu cabiray. Laakiin ninka waxaa weeye xagga wuxuu ka socdaa county government, national government. Hadduu national ahaan lahaa maanta shaqada wuu qaban lahaa, waayo korontada waxaa u xilsaaran national government, maho county government. Asaga Abu ahaantiisa waxaan ka codsanaynaa hadda taangi biyo inuu iskuulka noo keeno, taangiyo weyn oo dadka ay ka dhaansadaan oo iskuulka keli ma aho, iyo security light inuu meesha nooga soo dhiso. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Bismillaah, magacayga waa Ruqya, waxaan ahay reer Buula Towfiiq. Waxaa maanta bannaanka noo soo bixiyey oo isku kaayin keenay oo kiwaanjadan iskuulka Towfiiq Primary na keenay waxaa waayey dhibkaas oo ah koronto la'aan dhowr iyo toban sano, biyo la'aan, wado la'aan. Dhibkaasaa na soo bixiyey. Dad baan dooranno oo intaan 11 saac salaad subax markaan tukanay guryahayna ka yaasnay, yaan police station tagnay, yaan kuura soo ridnay. Wixii aan dooranay wax aan wax ka hayno. Ninaa la dhahaa Ciiltiro Gaaris, magac Ciiltiro loo bixiyey, magac Ciiltiraa loo bixiyey, annagana muu ciiltiran. Two termkii ugu dambeeyey yay buulada as-aasmate Geesiyo waa la dhahaa, Ciiltiraa la dhahaa, laakiin annaga magaca waa u aqoonsanahay. Laakiin annaga reer Buula Tawfiiq ahaan wuxuu oo uu noo sooce oo gacantiisa uu noo soo gaarsiin waayey iyo hiil iyo hooba baan garan ma'nahay. MP hadda mu ku jiraa horta kaa alihiisaa ka Alla eh, dembigiisa Allah dhaafo, alihiisaa ka Alla eh. Ana hadda MP inaan qabna maba isku malaynaynabo.
Messagekan wuxuu ku socdaa Geesiyow. Haa, Aadan Barre Ducaale, adaa noo keentay ilen. Adaa noo keentay jin maxaa dhaha hadda kahor? Jin ninka keenaa bixiyaa dhaha hadda kahor. Ninkan adaa noo keentay. Marka adi korontadii ka soo qaad fariin. Waxaan hayaa xan, waxaan hayaa xan, waxaan hayaa nin magaciisa ma sheegay, xafiiskan KPLC Gaaris ku jiro oo cabiiday ah, inuu dhehe Meejadeeqow wuxuu i dhehe korontadii Buula Tawfiiq meel kalaa aadiye, kor u fiir. Mayna qabataa arrinta annaga arrintaas? Ma Soomaaliyaan ahayn? Ma reer Gaaris baan ahayn township? Ma kuuraana u ridin? Macnaha maxay tahay? Marka walaalayaalow, yarkan MCA ga horta Ilaahay khayr ha siiyo. Abuu MCA waa beri wuu dadaalay, shimbir wuxuu noqday baal-la'aan ah. Wuu dadaalay wiilkaas etow, waa wiil yar, he deserve to be a next MP guide inuu noqdo. Aanay adi haddaa soo istaagayn mar dambe annaga ninkan aan noo soo garba qabanin. Haddaa adi soo istaagayn, annaga Abuu baan gogosha u fidinaynaa. He deserve to be next MP of Garissa Township. War waxaan baryaynaa oo ni weydiinaynaa, qiyaamaha waa la isxisaabini. Wal iilka afka yaraa markii la galo ah, nin walba waa la xisaabin. Xilkan aan hayso cadaalad dadkaa wax ma ugu qabad yaa ku hor yeeshaa. Ilaahay ha laga boqo. Mugdiyaan ku jirnaa, masaajidaan qabnaa, aadaan ma maqalno shanta waqti because masaajidkaan muxuu isticmaalayaa? Shaa mu'aadinka dhaguhu faraagasho codkiisa keli waay, lama maqlaayo. Markii aan soomano saacadaan ku afurnaa, sida anagoo qurbo joogno oo kaleete baan saacad ku afuraynaa. Salaadii maqrib iyo duur saacadaan fiirsanayna, war duur ma la aadaam, war casar ma la aadaam, maqrib ma baa isweydiinaa. Aadaan maba maqalno, warkiis ma jiro. War Ilaahay ka baqa, dad baan soo doorana. Nadiif, Nadiif koleyto waxaa umaleen waxaa dhahday waa dhamaysatee weji ha dhigan. Kolley adi saasaa dhahdaa umaleen. Waxaad yeeli wax waa la isweydiin qiyaamee. Nadiif, biyo noo keen. Adi shaqadaa waad kasi, shaqadaa waa biya, biyo noo keen. Koronto adi kuma weydiisanayna, shaqadaada ma oho. Shaqadaada waa biyo iyo street lights. Street lights waxaa jira oo isticmaala solar. Nadiif, waa la iska sii walaalow, Ilaahay ka baqa. War wax waa nili weydiin doonaa habeenkii masaskaa noo soo guryaha noo soo galaan. Islaam hadday foolato banaan ma geysan karno, ilmo homework nooma qoran karaa. Idinkana kuurahayni heerka aa ku gaarteen yaa waxaa ku jirtiin. Soomaali maxay dhahaa? Nin daar ku jiro daruur ma arko. Micnaha idinka lightsaa qabtiin, baraadhooyaalaa ku socotiin, waxaa rabtiin aa isticmaalaysin, kushmihiibu ma dhahaysin ummaddan Soomaalida ah. Marka walaalayaalow, Ilaahay baa niiga weyn, Ilaahay baa niiga weyn, isa soo bixiya. Aanay, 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 mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad geesiyow, fariinta wasiirka caafimaadka, fariinta aday kugu socotaa. Niyow, niyow, messagekeyga ugu dambeeya maalinta Ruto u imaado aan ku toos text message aan kuu soo diray oon ku dhahay mheshimiwa madaxweynaha wuu joogaa maante, sitiimarkii Buulo Tawfiiq nooga soo qaaday WhatsApp. Jawaabtaada maxay ahayd? "I will fix it, Ruqiya," baad igu dhahday. Please fix garee hadda arrintan itu walaalow. Haddii kala soo ma aho jawaab haddaan 2 weeks baan isiinay jawaab aan weyno, Gen Z waxaan noqonaynaa Gen Z Buulo Tawfiiq Gaaris. Quful weyn oo 2000 la gadaan soo gadanaynaa, xafiiska waan qufulaynaa annaga. Xafiiskaas Kenya Power soo ma aho iyo meesha korontada laga soo bixiyo qufulaan saaraynaa.